Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal kaloo cusub aan ugu talagalnay ciida. Waa buskud kackac si yaroo fudud loo sameeyey, laba nashqadood ah, qurux badan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Muuqaalka hadduu ku cajabgeliyo, like-ta dhac kusii, noo share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ila socda ilaa dhammaadka. Kackac qurux badan, jileecan, jilicsan, amiin, aadna u mac, aadna u sahlan weeye. 2 kiilo ah baaquliya inta soo dhigtay. Waxaa inta ku haystaa caano booro. Caano booro waayo bacdaas wax ku jiro. Kani waa ukun. Sidoo kale geeska waxaan ku haystaa Blue Band ama butter ama margarine, saa u taqaanidbo. Saddexdaas shay. Caanaha sidoo kale inta ku hayaa, caanaha caadiga waaye, iyo waxyaabo kale oo ka dhidhiman gadaal ayaa idinka tusi doonaa, balse intaan ayaa ugu muhiimsan. Insha Allah ka faa'iidaysta idin leeyahay walaalahayga. Muuqaalka like-ta yaan lala dhaafin, waad mahadsantihiin. Inta waxaan ku haystaa 2 kiilo oo burka cajab. Burkan ayaa isticmaalnaa mar walbo. 2da kiilo ayaa rabaa inaan waxyar ka reebo insha Allah. Marka ila socda, maadaama ciiddii noo soo dhowdahay, wax badanaa la iska sameysanaya, waa la keedinaya, meelaa la dhigayaa. Yaa Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Okay, 1 kiilo ayaa meesha kusoo shubay. Kiilada kalena waxaan ka reebayaa laba sacab oo bubuuxo camal bis. Intaas ayaan ka reebay, wax kale kama reebin. Okay, maxaa kusoo darsanaynaa hadda? Caano booro koob buuxo ayaan soo cabirtay iyo sokor. Sokorta waa koob buuxo, caano boorahani waa koobkaas oo buuxo, waa koobka shaaxa. Okay, waaweyn oo caaga ah. Marka caano booro badanaa kusoo daray. Waxaa kaloo aan kusoo darsan doonaa, maxay butter ama margarine. Blue Bandka inta badan aada u jeclahay, wuu caraf badan yahay Blue Bandka, cusbo yarna wuu leeyahay. Okay, haddaa ku dartid cusbo kuma darsanaysid. Marka waa kaasaa, 250 gram waaye, qiyaas waaye, wuu ku filan yahay. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa qorfe shiidan. Qorfaha hadaa heli karin, heelka shiidan isticmaal. Hadaa labaduba heli karin, carfiso ama vanilla ayaa isticmaalaysaa. Qaado buuxo oo qorfe shiidan ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale joos ayaa kusoo darayaa. Joos asagana waxaa waaye wax yaraan usoo darayaa, kuma badinay. Nutmeg ayaa la dhahaa. Okay, supermarketka ayaa ka heleysaan, screenshot ka qaata insha Allahu. Marka intaas markaa kusoo darsado, caana ayaa raba inaan ku qaso. Ukunaa marka hore kusoo darsanaya iyo baking. Bakingka asagana qaadadaas oo buuxda iyo wax yaraan kusoo daray. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa ukun. Ukunta afar xabo ayaan uga darayaa. Buskutka waxaa waaye the more aa ukunta ku badis, the more u fiicnaanayo, laakiin buskutkan waxaa weeye inaan muddo meel ii yaalaa rabaa. Marka saas darteeda ukuntiisana waa qiyaasan tahay, ma ku badinin ukunta badanna, shiirshiirka aan diidaya inay kasoo shiirto. Marka saas darteeda afar xabo keliya ugu filan. Sorry, caani way iga daateen. Caanaha qiyaastooda waa koob iyo bar camal, saasaan leeyahay. Marka hore waa isku celcelinaya, isku celcelinaya, wax kale kuma qasaysa, caano le ku qasaysaa. Okay, adi burkan aada u badan yahay, waxay ugu qaadanaya ilaa 6 daqiiqa camal xashitaankiisa. Marka tartiibteeda waan xashayaa, wax kale kuma daraayay, si fiicana usoo xashayaa insha Allah. Waqtiyaan siinayaa, waan isku soo laabanaynaa asxaabteeda. Saa ujeediin haddii waqtigay qaadanay. Waa kana 8 daqiiqa kadib waxaan ku dhahay gacantiyaa muruq iga galay ee waa kusoo daalay, ma garateen? Caanaha qiyaastooda waxay ahaayeen 2 koob iyo bar caanahan ku qasay buskudka. Waxaa waaye caanan laguma Qasa, laakiin kan buskud caadi ma aha, chin chin ayaa la dhahaa, afaarihii Nigerianka waaye. Okay, chin chin aada u macyahay, xataa waa ka ganacsan, ganacsi waa ku sameysan kartaa. Marka waa kaasa. Okay, waxaan usoo laabtay adiga 2 daqiiqo kadib, waxyar intaa gacmaha kasoo dhaqanaya lay ahayd. Marka hadda saa ujeediinba, maasha Allah, waa isku yaraa celcelinayaa. Waa ujeediin he, ma adko, ma jilcano zaa-id maahan, waa dhexdhexaad sidii laga rabay weeye. Marka hadda meeshaas baca ii taalo waxaan kusoo shubay waxaa waaye bur. Kadib waxaa burkan aada u badan yahay, saddex gabal ilaa afar gabal ayaan ka dhigayaa, aada u badan yahay. Marka saas darteed labada gacan lema ogi, hal gacan xataa waxba kama qabanayso, waa daalayaan ku dhah. Marka saa ujeediinba saddex gabalaan ka dhigay. Isla waxaan kusoo shubay meeshaas, sorry, waxaan soo saaray baaquligii aan ku xashay.
Midna geesa iska dhigaya, midna waan sii fidinayaa. Shukumaanaan sii saaray kuwii kalene. Asxaabey, fidiska xataa waqti waaye, laakiin dhib ma lahan, waa idiin soo kookoobaya, ma garateen? Marka waa kaasaa buskud kackac. Wuu u egyahay, laakiin wuu ka yara duwan yahay. Wuxuu uga duwan yahay caanaha lagu daraayo. Buskud kackac caano maa lagu daraa? Amiin, caanaha qasan laguma daro. Inta badan waxaa lagu xashaa wax yar oo maxay ahayd, ukuntaa loo badiyaa. Marka waa kaasaa, kan ukuntana way ku yartahay, caanahana waa loo badiyey yaa. Marka waa kaasa, saa ujeediin. Hadda waan jarjarayaa yaa, waqtiga qaadanaya waa boobsiina insha Allah. Walaalahayga, ila socdaa idin leeyahay. Waa kaasaa, isaga dhan saasa ku wadayaa. Mana rabi kackac, waa taqaani soo maa? Wax yar waa laga weyneysiyaa intaan kan, laakiin waa kasii yaryareeyey, maxaa yeele wax badan inuu ii noqdaa rabaa oo meel ku keydiyo. Caruurta waxaa waaye subaxdii iyo galabtiiba caano ku siiyo, maasha Allah, wuu anfacayaa. Haddana geeskaasaa dhacdhac ka siinaya, isaga dhan saasaa ku wadaa, yaryariisaa rabaa inuu ii noqdo. Marka waa kaasaa walaalahayga, insha Allah, isaga dhan saasaa ku wadaa, waa soo dhameynayaa. Hadda tan qeybtii koowaad le waaye, qeybtii labaad iyo saddexaad isuguuso, balse dhib ma lahan. Ta labaad idin tusaayo, iska soo dhameysanaya, soo saas maaha. Marka waa kaasaa, waa soo dhameeyey qeybtanne. Hadda waxaa waaye saliida dabka soo saartay, waa soo laabtay. Saliidiya ii kulaaneys. Qeybtan waa iska soo dubanayaa, qeybta labaada idin tusi doonaa insha Allah. Waa kaasaa, heesaas ogaada, wuu badan yahay, ma garateen? Wax dhanaa laidin tusi hadaa la dhaho, muuqaal dheer uu noqonaa, ma garateen? Marka wax yaroo buraa ku bidinayaa. Ma rabi markaa isku bacda isku celiyo inuu isku dhegdhego yaa. Alaabta saas iskugu celcelinale, waana kala fufujinayaa, dhib malaha, ha ka baqin, iskuma dhagaayo. Marka waa kaasa, qeybtii koowaad dabkan soo saaray walaalahayga. Qeybtan waa qeybtii labaad, isla stepkii hore unbaa maraynaa, isla sidii hore un waa un fidine, dhac dhac dhac, waa jarjareysaa le, isku mid waaye. Inaa saas jarjar ugu yeeshid waaye, lama rabo inaa khafiif ka dhigtid. Hadaa khafiif ka dhigtid, hadhowdi wuxuu noqonaa, ma garanay, dhagaxuu kaa noqonaa. Marka waxaa waaye inaa aad wax yar jarjar u yeeshid oo kuus la cuni karo noqdo waaye. Marka hadda qeybtan waa qeybtii labaad, sidii hore le la sameynaa, ma garata? Waa jarjare, haddana geesgeesa u jarjare, that's it. Qeybtii hore waxaa waaye dabka ii saaran. Marka qeybtaana idin tusaya insha Allah, maadaama wax badan yahay, wax dhan laisma tusi karo. Marka waa kay uu qaataa, waa kaasaa walaalahayga. Qeybtii kale haddana soo wareegsaday, sidaas u jarjaraysaa tartiibtaada. Birtan waxay kaa caawinaya inay ku orodo mindida xoogo, waa isla jijiiday, wixii dhan isla qaaday, ma garad? Marka waa kaasaa, markaa soo dhameeyeyna waa taasaa. Hadda waxaa weeye wax yaroo buran ku daadinayaa, bacdan ku qaadaya, jikadan la aaday. Hadda waa kan saliidii qeybta koowaadaan ku dubnay, qeybtii labaadana waa kaas, waa isku soo qaadooya, ma garatay? Waxa la kala reeboyo male, waxa dhana inta rabaa inaan kusoo gediyo. Birta way weyn tahay, ka baqin inuu iskaga kaa dhagana, ha ka cabsan adi. Waa kaasa, tartiib tartiib. Saliidda waa iga yara qabowda, laakiin dhib ma lahan. Muhiimadda waxaa waye yuu kaaga jajabin, okay? Hadduu kaaga qarqarxo bis waaye, uu kaa halaabaya. Marka waa kaasa, marba markii kasi dambe colorkiisa wuu isbedelayaa ya, golden brown ayuu noqday, maasha Allah tabaaraka araxmaan ya. Hadda waxaa waa weli waa wax yar, waa kana hadda wuu ii diyaar garoobay, diyaar weeyo. Baastamiira meesha ii yaalo, baastamiirka tiishaa dhex saaray, baastamiirkaasa waxaa dhan kusoo gadinoyaa. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Hadda waxaan ku dhaca caraftiisa dariska tobanaada laga dareema, wuuna jilcan yahay, wuuna sahlan yahay. Marka qeybtani waa qeybtii labaad, hal qeybaa ii dhiman. Qeybtaas aan soo fidinayaa, waan kusoo gadinayaa. Markaan waxa dhan soo dhameey insha Allah biidnillaahi alkariim, waad ila arki doontaa siduu kusoo baxay. Iyo caraf aan ku dhahay lagama sheekeyn karo, buskudee wuu dhaafe. Waa markii baastamiirka qeybtii ku jirtay ayaa inta kusoo gadiyey. Caagadahan asxaabey supermarketka ka heleysaan. Markuu buskudka qaboobo ayaa inta kusoo gadinaya. Caagadahan daboolay leeyihiin, dhab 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 waa ku xireysaa, meelaa la dhiganay.
Subax kasta ciyaalka xataa haddii iskuulka u aadayaan, half aa uga shubeysaa qof kasto. Sidoo kale anisaanaan sameeyaa subaxii ciyaalka markii aan rabo inaan macmacaan ahaan uga dhigo. Dabka ayaan biyo saaraa, heel ayaan kusoo gadiyaa. Heelka markaa kusoo gadiyo, waxyaro sokoraan kusoo daraa. Sokorta waxyar ha ku badinin. Kabacdi waa yara burineysaa, waxyaraa suge. Markuu buro buskud oo adiga qiyaasta ay qaadanayaan markaasaa ogtahay ayaad inta kusoo gadineysaa. Hadduu kasoo haro xataa dhib malahan, farinjeerka hoosaa u gelinay, haddana waa un u kulleynay, magaratay. Buskudka markaa saas ugu soo daadiyo, adi afaarihii gulaab jaamuunka camal ma aragteen, biyaha lagu soo gadinayo, sokorta korka looga daadinayo, saas camal aa sameyneysaa. Ciyaalkaadana way ka helayaan, way jeclaanayaan, macmacaan kale oo cusub ay moodayaan, magaratay. Laakiin asagoo oo sidiisa ah qaqalalan hadaa meesha ugu ridid kama helayaan, wayna kuu soo celinayaan. Marka sirtaan samee insha Allah gabarey. Dabka ayaad saareysaa biyihii sokor, kabacdi buskudka ayaa gab kusoo siineysaa. Kadib waxaa siineysaa adiga 2 minute camal. Markay wixii dhan isqabsadaan, isku saan camal noqdaan, waxa weeye waad kasoo dejineysaa. Baaquli aan soo qaatay, waa kaasaa alaabtii aan soo maceeyey. Aad way macaaneed, laakiin hadda aaday usii macda, ma garatay, wayna kasii jilcanta. Xataa ciyaalka waxaa waaye 2 jirka, 1 jirka way cuni karaan. Marka hore xoogoo waa taqaaniin buskudka marka uu ugu horeyso wuu yara adag yahay, marka dambe marka uu xoogoo qabo wuu jilcaa. Laakiin hadda saa ujeediinbo waxay moodayaan oodkac, isku dilayaan, ma garatay. Marka waa kaasaa, saa ujeediinbo korka waxaa uga soo daadinay caanaha macaan. Cunug kasta marka intiisaa meel ugu shubeysaa. Subaxii iskoolkana way u qaadanayaan, xataa quraac ahaan way ka dhiganayaan, way jeclaanayaan. Marka insha Allah sirtaan ka faa'iideysan ku leeyahay, u samee caruurtaada, way ka duceynayaan, wayna ka helayaan, wax yaroo cusub ay moodayaan insha Allah. Qeybtii kalena waxaa weeye waan keydiyey, meel ayaan ku shubay. Buskudkan si fiican u karay, magaratay, dhexduu ka karay, asaga dhan waxaa kala dadaadanayaa, maasha Allah. Qeybtii aan keydiyana meeshay taalaa, saa hore kuugu sheegayba. Waxaa weeye muddo ayay ku haynaysaa, ma garatay, ilaa 3 asbuuc camal isma bedelayo, makaa shiiraayo, maasha Allah. Marka waxaa waaye caagadaa usoo gadanaysaa, ama waxaa jiro baaldi yar oo lagu qasaa canjeelada. Baaldigaas ayaa gab ku siinaysaa, dabool adag oo dhab ah ku siinay. Kabacdi waxaan ku dhahay muddo 3 isbuuc uu ku haynaysaa. Haddii caagadahan ay heli kartidna waa kusoo shubeysaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, isma bedeli doono, waadna ka duceyn doontaa. Soo tijaabiya idin leeyahay walaalaha qaaliga ah. Ee muuqaalkana waxa weeye meel fog gaarsiiya oo like gareeya oo share gareeya. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku mashquul naftaada inta aanad dadka kale ku mashquulin. Hawl maanta kuu joogta mid berri ha ka hormarinin. Adduunyadaadana aakhira ha u seegin. Ka dooro dadka qof aad raalli ku tahay la dhaqankiisa. Dadkana si guud uga cudurdaar. Naxariisna haddaad raaciso kaba sii wanaagsan. Ceebahoodana indhahaaga ka laabo. Nolosha dhexdhexaad ka ahaw. Noqo mid dabacsan oo aan liidan, adkaysi leh laakiin aan qallafsanayn, sharaf leh laakiin aan isla weynayn, qanacsan si aan sabool ahayn, caqli badan laakiin aan khiyaamo badnayn. Ogow dadaalka waxaa kaba.